Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga walaacsan xaaladda sii xumaanayso ee bini-aadinimo ee ka taagan marinka Gaza, iyadoo ku boorisay beesha caalamka inay qaadaan tilaabo deg deg ah oo wax ku ool ah oo lagu dhimayo dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiina. Qoraal rasmi ah oo uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, intii lagu guda jiray kulan heer sare ah oo ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeesheen, ayuu si gaar ah ugu ammaanay kaalinta muhiimka ah oo ay ka qaateen Qatar, Masar iyo Maraykanka dhedhexaadinta xabajoojinta ka hirgashay magaalada Gaza. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in colaadda Gaza ay sababtay khasaaro naxdin leh oo ay ku dhinteen kumanaan qof oo aan waxba galabsan, halka burbur xoogan uu soo gaaray kaabayaasha muhiimka ah sida isbitaalada iyo iskuullada. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ugu baaqday caalamka inay muujiyaan isku duubni, iyadoo adkeynayso in loo baahan yahay xal waara oo la xiriiro xaaladda ka taagan Falastiin si looga hortago dhibaatada sii socoto oo ay saameysay dadka ku roon gudaha magaalada Gaza.